Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta qaaliga ah, kusoo dhowaada kanaalka sheekooyinka Bollywoodka. Maanta waxaan ka hadli doonaa Salman Khan, mid ka mid ah jilayaasha ugu weyn ee Bollywoodka. Salman Khan waa xidig caan ah oo leh taageerayaal badan oo adduunka oo dhan. Salman Khan waxa uu ka mid yahay xidigaha ugu waaweyn ee Indiya. Qof kasta oo jecel filimada Hindiya ma awoodo inuu iska indhatiro shaqada weyn ee uu sameeyey Salman Khan. Waxaan ku baran doonaa taariikhdiisa, shakhsiyadiisa iyo waxyaabaha uu kusoo kordhiyey bulshada. Haddii aad tahay taageere Salman Khan ama aad jeceshahay sheekooyinka Bollywoodka, ha ilaawin inaad subscribe garayso kanaalka si aad u hesho muuqaalo kale oo xiise leh oo aan kula wadaagi doono. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan arko fikradihiina iyo faalooyinkiina hoose. Haddaba aan ku bilowno sheekada Salman Khan. Salman Khan waa mid ka mid ah xidigaha ugu caansan Bollywoodka, waxaana lagu yaqaanaa filimada jacaylka iyo dagaalka. Sidoo kale kartidiisa xagga jilida waa mid aad u sarreysa. Salman Khan waxa uu ku dhashay magaalada Indore ee gobolka Madhya Pradesh ee India 27-dii Diseembar 1965. Hooyada Salman Khan, Sushila Shrag, oo haatan caan ku ah magaca Sushila Khan, waa hooyada Salman Khan oo ah mid ka mid ah jilayaasha ugu caansan ee Bollywoodka. Waxay ahayd haweeney asal ahaan ka timid Maharashtra, India, waxaana la rumaysan yahay inay dhalatay 1952-dii, halka aabihiis Saliim Khan uu ahaa jilaa iyo qoraa caan ah oo kasoo jeeda qoys Muslim ah. Salman Khan waxa uu ku qaatay qayb weyn oo ka mid ah noloshiisa magaalada Indore, isagoo halkaa ku baranayay iskuulkiisa. Kadib waxa uu u wareegay Mumbai si uu u raadsado xirfad. Bilowgii wuxuu ka mid ahaa dadka ka shaqeeya Bollywoodka ee aan helin fursad badan. Intii uu la tacaalayay culeysyada nolosha, Salman Khan wuxuu sidoo kale ka shaqeeyey goobaha kale ee filimada. Dadka sida aadka uga agdhow Salman Khan waxa ay sheegeen inuu yahay qof naxariis leh, waxaana uu ka shaqeeyaa howl samafal ah. Wuxuu leeyahay urur samafal oo lagu magacaabo Try Being Human, kaasoo u helan taageeridda caafimaadka iyo waxbarashada dadka baahan. Salman Khan waxa uu si gaar ah ugu ololeeyaa dadka danyarta ah iyo carruurta la daalaadhacaya dhibaatooyinka caafimaad. Sidoo kale Salman Khan waxa uu marar badan la kulmay dhibaatooyin xagga sharciga iyo nolosha gaarka ah. Waxa uu ka mid noqday dadka mararka qaar lagu soo eedeeyey xadgudubyo, waxaana la xukumay dhowr jeer. Waxaa ka mid ahayd dhacdadii Hit and Run ee sanadkii 2002, halkaas oo ku lug lahaa shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo lagu xukumay xabsi, haddana kiisaskaasi waxay noqdeen kuwa muddo dheer soo socday, islamarkaasna aan waxba ka suura gelin. Salman Khan waa ninka dhunta warbaahinta ee ku saabsan arrimaha noloshiisa gaarka ah. Waxaa jiray warar badan oo ku saabsan xiriirkiisa ay la lahaayeen gabdhaha kala duwan sida Aishwarya Rai, Katrina Kaif. Salman ayaa ku adkaystay in uu shaqadiisa iyo samafalkiisa u heelan yahay. Sidoo kale Salman Khan waa mid ka mid ah jilayaasha ugu mushaarka badan Bollywoodka, waxaana uu leeyahay saameyn weyn oo ka baxsan filimada, isagoo sidoo kale martigeliyay barnaamijyo telefishin oo caan ah sida Bigg Boss. Waxaa sidoo kale uu leeyahay taageerayaal badan oo gudaha India iyo caalamka oo dhan. Kiiskii 2018 ee xawliga, Khan waxaa lagu xukumay kiiska ugaarsiga bisid madow, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu hadda ku sugan yahay damaanad, isagoo sugaya go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda. Nolosha Salman Khan ay ka baxsan ayaa ah mid muran badan leh sababo la xiriira dhibaatooyinka sharciga. Hase yeeshee wuxuu sii watay inuu si weyn uga muuqdo howlaha madadaalooyinka iyo samafalka. Salman Khan waxa uu bilaabay aflaanta intii u dhexaysay 1988 ilaa 1993, waqti ay ka buuxdo guulo iyo caqabado intaba. 1988 Salman Khan waxa uu ka qayb qaatay filimka Biwi Ho To Aisi, isagoo oo ku jiray door taageero ah, halkaas oo ay hogaaminaysay Rekha. Inkastoo uu roolka uu ciyaarayay u ahaa mid yar, filimku wuxuu ahaa guul, taasoo keentay in lagu xuso fanka. 1989kii guushiisa ugu weyn waxay timid markii uu door hogaamineed ka qaatay filimkii Maine Pyar Kiya, oo ah riwaayad jacayl oo uu soo saaray Suraj Barjatya, waxaana filimka u noqday mid guul weyn ka gaartay sanduuqa tikidhada, islamarkaana noqday blockbuster waqti dheer. Guushan ayaa ka dhigtay Khan xidig weyn, waxaana sidoo kale uu helay abaalmarinta Filmfare Award ee Best Male Debut. Heshiiska filimka ayaa sidoo kale noqday kuwa aad loo jeclaa, taasoo kor u qaaday magaciisa. 1990kii Salman Khan waxa uu sii waday guulihiisa iyada oo uu ka qayb qaatay filimka Baaghi Rebel for Love, oo ah filim xamaasad leh. Sidoo kale wuxuu wax ka qoray sheekada filimka. Wuxuu helay jawaab togan oo ka yimid dhaliisha, waxaana si wanaagsan uga faa'iidaystay sanduuqa tikidhada, isagoo keenay guulo waaweyn. 1991dii sanadkan waxa uu ahaa mid guul leh oo weyn Salman Khan, iyadoo Sanam Bewafa iyo Saajan ay noqdeen blockbuster waaweyn. Heesaha labada filim ayaa sidoo kale noqday kuwo aad loo iibsaday, kuwaasoo ka mid noqday albumyada ugu iibinta badan ee sanadkaas. Intaa waxaa dheer, filimka Kurbaan iyo Patthar sidoo kale waxay guulo waaweyn ka gaareen ganacsiga, taasoo xoojisay meeshii Salman Khan ka joogay Hollywoodka 1992-dii ilaa 1993-dii. Si kastaba ha ahaatee, Salman Khan wuxuu wajahay dhibaatooyin xagga careerkiisa 2 sano oo taxane ah. Inkastoo uu ka qayb qaatay filimada Jagruti iyo Chandrama, labadaba waxaa ku dhacay fashil xagga dhaliisha iyo ganacsiga, taasoo muujisay in wakhtigan uu ku jiro hoos u dhac weyn. Wakhtigani wuxuu noqday mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee uu ka gudbay. Laga soo bilaabo 1994-tii ilaa 1999-kii, Salman Khan waxa uu noqday mid ka mid ah jilaayaasha ugu caansan ee Bollywoodka, isagoo ku guulaystay filimo badan, islamarkaana sumcadiisa ay sare u kacday. 1994-tii, Khan waxa uu ka muuqday filimka Andaz Apna Apna oo uu sameeyey Rajkumar Santoshi, kaasoo ahaa comedy, hase ahaatee markii hore aan ka soo bixin sanduuqa tigidhada, laakiin muddo kadib ku yeeshay sumcad weyn. Filimku wuxuu helay saddex abaalmarin oo Filmfare ah iyo abaalmarinta qaranka ee filimka ugu caansan ee sanadka. 1995-tii, Salman Khan wuxuu ku ciyaaray Karan Arjun oo uu sameeyey Rakesh Roshan, filim ay wada jileen Shah Rukh Khan, waxaana uu ciyaaray doorka walaalka lasoo nooleeyey. Waxqabadkiisa wuxuu keenay inuu u soo baxo tartanka abaalmarinta Best Actor ee Filmfare. Filimkan waxa uu noqday guul ganacsi, taasi oo sii xoojisay magaca Salman Khan ee Bollywoodka. 1996-dii, Khan waxa uu muujiyey xirfadiisa kala duwan, isagoo ka qayb galay Khamoshi, kaas oo sameeyey Sanjay Leela Bhansali, iyo sidoo kale Jet oo uu sameeyey Raj Kumar. Filimkan oo ah mid faldembiyeed. Labada filim waxay muujinayeen kartidiisa ah inuu ku guulaysto doorar kala duwan, laga bilaabo daraamada xooggan ilaa howlaha faldambiyeedyada. 1997-dii, Salman Khan waxa uu lahaa laba filim oo uu kaga qayb qaatay: Judwaa oo uu sameeyey David Dhawan. Wuxuu ciyaaray laba door oo isku qoys ah oo la kala saaray markay ay yar yihiin. Filimka Judwaa wuxuu noqday guul weyn oo muujinaysa kartidiisa kaftanka iyo ciyaartiisa. 1998-dii, sanadkan Khan waxa uu lahaa shan filim oo uu ku guulaystay. Filimka Pyaar Kiya To Darna oo uu kala qayb qaatay Kajol waxa uu noqday mid ka mid ah filimada ugu guulaha badan ee sanadkaas. Wuxuu sidoo kale ka muuqday filimka Jab Pyaar Kisi Hota Hai, halkaas oo uu kaga qayb qaatay doorka nin dhalinyaro ah oo laga yaabo inuu qaato ilmo sheeganaya inuu yahay wiilkiisa. Waxqabadkiisa ee filimkan ayaa helay dib u eegis wanaagsan. Sidoo kale Khan waxa uu kaga qayb galay doorka taageerada ee filimka Kuch Kuch Hota Hai ee uu sameeyey Karan Johar, taasoo uu ku guulaystay abaalmarin oo uu ku helay Best Support Actor ee Filmfare. 1999-kii, Salman Khan waxa uu sii waday guulihiisa, isagoo ka qayb galay saddex filim oo kale ah Hum Saath Saath, Biwi Number One iyo Hum Dil De Chuke Sanam oo uu kala qayb qaatay Aishwarya iyo Ajay Devgan. Waxqabadkiisa filimkan waxa uu helay faallooyin wanaagsan, waxaana uu helay tartanka Best Actor ee Filmfare. Sanadkii 1999-kii, Salman Khan waxa uu noqday mid ka mid ah jilayaasha ugu waaweyn ee Bollywoodka, isagoo muujiyey awooddiisa shaashadda iyo kartidiisa kaftanka, jacaylka iyo howlaha faldambiyeedyada, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee shirkadda filimada Hindiya. Intii u dhexaysay 2000 ilaa 2009-ka, shaqada Salman Khan waxay noqotay mid ay ku jirto guulo kala duwan, isagoo sameeyey doorar lasoo dhoweeyey iyo filimaan guulaystay. Sanadkii 2001-da, Khan waxa uu ka muuqday filimka Chori Chori Chupke Chupke, kaas oo ka hadlayay mowduuca hooyooyinka kirada ah. Waxa uu sameeyey doorka ganacsade hodan ah oo kiraystay hooyo kadib markii xaaskiisu noqotay mid aan uur qaadi karin. Inkastoo filimka uu leeyahay sheeko aan caadi ahayn, Sukanya Verma oo ka tirsan Reddit waxay sheegtay in ciyaarta jilayaasha ay ahayd mid dabiici ah, taasoo ka caawisay in la yareeyo dhaliisha filimka. Khan waxa uu sidoo kale ka soo muuqday Hum Tumhare Hain Sanam sanadkii 2002-da, laakiin filimkaas ma helin guul weyn. Hase ahaatee, Tera Naam 2003-da ayaa noqday mid muhiim ah oo ka dhigta mid ka mid ah doorarkiisii ugu wanaagsanaa ee aan la ilaawi karin. Taran Adarsh wuxuu sheegay in Salman Khan uu sameeyey waxqabad aad u fiican, isagoo muujiyey dhinacyada adag ee jilaa iyo sidoo kale dhinacyada jilicsan ee shakhsiyadda. Agaasimaha Satish Kaushik wuxuu sidoo kale ku ammaanay ciyaartiisa, isagoo sheegay in tani ay ahayd mid ka mid ah waxqabadyada ugu wanaagsan ee Salman Khan uu sameeyey sanadkaas. Khan wuxuu si tartiib tartiib ah ugu guulaystay filimaan qosol badan sida Mujhse Shaadi Karogi 2004-ta iyo sidoo kale No Entry 2005-ta. Sanadkii 2007-da, Khan waxa uu ka qayb qaatay filimka Salaam Ishq iyo sidoo kale filim Hollywood ah oo uu la jilay Ali Larter, taasoo ka hadlaysay sheeko jacayl ah oo ka dhexaysa nin Hindi ah iyo gabadh Maraykan ah. Inkastoo filimkaasi uusan si weyn u guulaysan, waxa uu muujiyey in Khan uu isku dayayo inuu ka soo galo suuqyada caalamiga ah. Sanadkii 2009-ka, Khan waxa uu martigeliyey xilli labaad oo ka mid ah barnaamijka ciyaaraha ee 10-ka Dhoom. Barnaamijkan ayaa noqday mid guulaystay, waxaana uu Sony Entertainment telefishinka ka caawiyey inay ku soo noqoto kaalinta saddexaad ee darajada warbaahinta telefishinka ee Hindiya. Salman Khan waxa uu yeeshay sannado guulo fara badan leh, isagoo sameeyey laba filim oo waaweyn sanadkii 2010-ka. Filimkiisii ugu horreeyey ee sanadka wuxuu ahaa Veer, oo uu la sameeyey Anil Sharma, laakiin filimkiisii ugu weynaa wuxuu ahaa Dabangg, halkaas oo uu ku matalayay shakhsiga booliska ah ee aan cabsanin ee Chulbul Pandey. Dabangg waxaa lagu ammaanay guushiisa ganacsi. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa sheegay in guusha filimka ay ku xirnayd xirfadda Salman Khan iyo awoodda uu u leeyahay inuu muujiyo astaanta Chulbul Pandey iyadoo leh tamar iyo xiise aanan xad lahayn. Dabangg waxa uu ku guulaystay abaalmarino dhowr ah oo ay ku jirto abaalmarinta filimka qaranka ee filimka dadweynaha ee bixiya madadaalada fiican. Waxaa kale oo la sameeyey noocyo kala duwan oo ka mid ah filimka, sida nooca Tamil iyo Telugu. Filimkan waxaa soo saaray walaalkii Arbaaz Khan. Warbixin ka soo baxday Hindustan Times ayaa sheegtay in filimkan uu si fiican u furmayo iyo in dhammaan goobaha fiidiyowga ee dalka ay buuxsami jireen. Salman Khan wuxuu helay abaalmarinta xiddiga shaqada ee Best Actor iyo abaalmarinta Stardust ee xiddigaha sanadka ee ragga. Waxaa kale oo uu ku guulaystay abaalmarinta afraad ee Filmfare Award ee Best Actor. Sanadkii 2011-ka, Salman Khan waxa uu soo bandhigay filimkiisii ugu horeeyey ee Ready, oo ah nooc laga sameeyey filimkii Telugu isla magaca lahaa ee 2018. Ready wuxuu noqday filimkii labaad ee ugu dakhliga badan ee Bollywood ee 2011-ka. Kadib Salman Khan waxa uu ku jilay filimka Bodyguard oo nooc ka sameeyey filimkii Malayalam ee 2010-ka. Inkastoo filimkan aan si fiican loogu qaadin dhaleecaynta filimka, haddana waxa uu noqday filimkii ugu dakhliga badnaa ee Indiya 2011-ka. Salman Khan waxa uu noqday mid ka mid ah xidigaha ugu waaweyn ee Bollywoodka, isagoo inta lagu guda jiro sanadihii 2012, 2014 ilaa 2015 soo bandhigay filimo guulo waaweyn gaaray. Filimadiisa AK the Tiger iyo Dabangg 2 ee 2012 waxay ahaayeen kuwo aad looga hadalhayay, iyagoo muujinaya xirfadiisa ciyaartoynimo iyo awoodda uu leeyahay inuu ka soo muuqdo filimaan guulaysta. Sidoo kale Jai Ho iyo Kick ee 2014 waxay sii xoojiyeen magaciisa, isagoo muujinaya kartidiisa cusub ee filimada remakes. Sanadka 2015, Bajrangi Bhaijaan iyo Prem Ratan ayaa Salman Khan ku guulaystay rikooro cusub, gaar ahaan Bajrangi Bhaijaan oo noqday mid ka mid ah filimada ugu guusha badan ee Bollywoodka, isagoo soo xareeyay lacag fara badan. Guud ahaan Salman Khan waxa uu sii waday inuu noqdo halyeyga Bollywoodka, isagoo helay guulo dhaqaale iyo aqoonsi weyn, isagoo ka mid ah jilayaasha ugu caansan uguna saameynta badan ee Hindiya. Sanadkii 2016, Salman Khan waxa uu ku guulaystay inuu soo saaro filimka Sultan oo noqday guul weyn oo xafiiska lacagta ah, isagoo jebiyey rikooro badan. Filimka ayaa si wanaagsan loogu ammaanay, waxaana uu si xoog leh uga soo dhex baxay xilliga Ciidulfidriga, isagoo ururiyey lacag aad u badan bilowgiisii iyo isbuucii ugu horeeyey. Guushan waxay xoojisay Salman Khan inuu sii ahaado mid ka mid ah jilayaasha ugu waaweyn ee Bollywoodka. Sidaas oo ay tahay, 2017 wuxuu sidoo kale ku jiray filimka Tubelight oo uu la sameeyey agaasimihii hore ee Kabir Khan. Inkastoo filimka la filayay inuu guulaysto, wuxuu ku guuldaraystay xafiiska lacagta, taas oo ahayd mid ka mid ah guuldarooyinkii soo wajahday Khan muddo dheer. Laakiin Salman Khan waxa uu kasoo kabtay guuldaradaas, isagoo ku guulaystay filimka Tiger Zinda Hai ee 2017 oo sii waday guusha filimkiisii hore ee Ek the Tiger. Filimkaas wuxuu ururiyey lacag aad u badan, wuxuuna noqday mid ka mid ah filimada ugu guulaha badan ee 2017, isagoo dhaafay 5 bilyan oo lacag ah guud ahaan adduunka. Salman Khan waxa uu ku bilaabay 2018 isagoo ka ciyaaraya doorka hogaaminta filimka Race 3, laakiin filimka wuxuu helay dhaleeceyn badan, waxaana lagu tilmaamay inuu lahaa sheeko daciif ah iyo ciyaar jalaayaal liita. Inkastoo uu filimka noqday grosser caadi ah, haddana wuxuu ahaa mid aan la aqbali karin dhanka dhaleeceynta. Markii dambe Khan wuxuu soo galay filimka Raat 2019-ka, kaasoo noqday guul dhexdhexaad ah, laakiin Dabangg 3 2019-ka ayaa ku guuldaraystay xagga ganacsiga. Filimka Kick 2 ayaa isagana la daahiyey, isagoo qorshuhu u ahaa inuu soo baxo Christmaska 2019-ka. Sanadkii 2021-ka Khan waxa uu sameeyey Radhe, taasoo helay dib u eegisyo xun, iyo Antim: The Final Truth oo si guud loo dhaleeceeyey, laakiin iyadoo qaab ciyaareedkiisa lagu ammaanay. Labada filimba waxay noqdeen guuldarooyin box office ah. Khan wuxuu sidoo kale ka qayb qaatay Kamo Pathaan ee 2023, isagoo mar kale ku ciyaaraya doorkii Tiger. Kadibna wuxuu soo sameeyey Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo noqday guuldaro kale. Si kastaba ha ahaatee, 2023-dii ayuu soo hoyay guul weyn kadib markii uu sameeyey filimkii Tiger 3, kaasoo noqday guul ganacsi oo aad u weyn, isagoo soo xareeyay in ka badan 466.63 crore adduunka oo dhan, taasoo muujinaysa in Salman Khan uu dib ugu soo laabtay guulaha Bollywoodka. BMC Open Defecation Free Campaign. Tan iyo 2016-dii, isagoo adeegsanaya sumcadiisa iyo saameyntiisa bulshada, wuxuu ka dhigay arrimaha bulshada kuwo muhiim ah, isagoo muujinaya ka go'naanshihiisa caawinta dadka iyo kor u qaadista xaaladaha nolosha.
Isku darka howlaha soo saarista filimada iyo ka qayb qaadashada arrimaha bulshada ayaa ka dhigay Salman Khan mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee Hindiya. Salman Khan waxa uu bilaabay xirfadiisa martigelinta telefishinka Hindiya, isagoo si weyn ugu guulaystay barnaamijka Ten Ka Dhoom ee 2008. Barnaamijkan ayaa noqday mid aad u caan baxay, isagoo ka helay heer sare oo ah 2.81 TVR celcelis ahaan iyo 4.5 TVR ee ugu sarreysa, taasoo ka sarreysay barnaamijyada kale ee uu horey u sii daayay Shahrukh Khan. Guusha Ten Ka Dhoom waxay ka caawisay Sony TV inay dib ugu soo noqoto kaalinta saddexaad ee telefishinka Hindiya. Markii uu ku guulaystay Ten Ka Dhoom sanadkii 2009-ka, Salman Khan waxa uu helay abaalmarinta hostiga ugu fiican ee 2008 iyo 2009-ka. Guulahaas ayaa u horseeday inuu martigeliyo Bigg Boss 4 sanadkii 2010-ka, barnaamijkan oo aad looga qiimeeya martigelintiisa, isagoo ka guulaystay martigelinta waaweyn sida Amitabh Bachchan ee hore. Salman Khan oo ah jilaa caan ah iyo soo saare filim ayaa sameeyey horumar weyn oo dhinaca warshadaha filimada ah, isagoo aasaasay shirkado soo saarista filimada sida Sky BH Productions iyo Sky F Salman Khan Films. Wuxuu ku guulaystay inuu si weyn uga qayb qaato horumarinta filimada iyo taageerada bulshada. Filimadiisa ugu horeeyey ee ka soo baxay shirkadiisa SKBH Productions sida Chillar Party ayaa guulaystay, isagoo helay saddex abaalmarin oo qaranka ah. Sky F oo uu aas-aasay sanadkii 2014-ta waxay soo saartay filimo guulaystay sida Dr Kabir iyo Bajrangi Bhaijaan. Dhinaca kale, Salman Khan wuxuu si firfircoon uga qayb qaatay ololaha bulshada, isagoo noqday wakiil ka tirsan BMC Open Defecation Free Campaign. Xafladda kama dambaysta ah ee Bigg Boss ee 8 Janaayo 2011-ka ayaa heshay TRP dhan 6.7, taasoo noqotay midda ugu sarreysay dhammaan barnaamijyada kale ee tamayay. Natiijada fiican ayaa u horseeday inuu martigeliyo Bigg Boss 5 sanadkii 2011-ka iyo sidoo kale xilliyo badan oo kale oo ay ka mid yihiin Bigg Boss 6 ilaa Bigg Boss 17. Salman Khan waxa uu noqday martigeliye aad looga jecel yahay, waxaana uu noqday mid ka mid ah martigeliyaasha ugu caansan ee telefishinka Hindiya. Xirfadiisa ayaa si weyn u saameysay barnaamijyada lagu martigeliyey, isagoo ku guulaystay dadka daawadayaasha iyo guulaha aadka u sarreeya ee uu gaaray. Salman Khan wuxuu noqday astaan ka mid ah jilayaasha Bollywoodka, isagoo muujiyey sida shaqada adag, go'aan qaadashada iyo jacaylka fanka ay ugu keeni karaan guul aan la qiyaasi karin. Inkasta oo uu la kulmay caqabado badan iyo muranno, haddana waxa uu ku guulaystay inuu qalbiyada taageerayaashiisa ku guulaysto, isagoo soo bandhigay doorkiisa jilitaan, samafal iyo saameyn bulsho. Noloshiisa iyo guulihiisa ayaa noqday dhiirigelin u ah dhammaan kuwa raba inay raacaan riyada iyo go'aanada wanaagsan. Haddaba, haddii aad ka heshay sheekooyinkan ku saabsan Bollywoodka, fadlan ha ilaawin inaad like garayso videogan, sidoo kale aad subscribe garayso kanaalka oo aad la wadaagto asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Mahadsanid.